Waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamku inay wax ka qabtaan musuq maasuq ku jira saami qaybsiga beelaha. Sida faahfaahinta warkani uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankani magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, haween iyo xubno kale oo kulankaasi lagu casumay ayaa waxaa kulankaasi inta uu socday looga hadlay qaabka loo qeybsanayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee la doonayo in la soo xulo sanadkan 2016, kuwaasi oo ay sheegeen dadkii kulanka ka soo qayb galay in beeshooda xuquuqdii ay lahayd ay ka qaadatay beel iyagu la dhalatay. Waxaana ay ka codsadeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee Soomaaliya, beesha caalamka in arrintan ay soo farageliyaan. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka hadlay.
Waxaan ka cabanaynaa marka qolada kale oo mucle oo walaalahaya ah oo curadkanagiiya ayagaan ka cabanaynaa. Cabashadanadana muddo badanaan soo wadnay, 9 goblood baan dhignay, waxna kuma qabsoomin. Warqadda halkan taal waxaa ku qoran cabashadaas ayadaa oo mar hore iyo mar dambaba leh. Waxaan leenahay oon cabashadanada ku salaysan tahay dadka nala dhashay oo walaalaha mar haddaan isqanci weynay in ay ku soo baxaan barnaamijkanaga oo ay si degdega arrintanada u dhex galaan.
Walaalaheena Habargidir, walaalaheena kale Hawiyo, dhammaantood waan ogeysiinaynaa in annaga mar walba walaalaheena naga xaqiraan xaqa aan leenahay, mana doonayno. Dacwadaana waa dacwo sii socon doonto, meesha ay gaartaba waa la sii wadayaa, sababtoo ah ma noqonaysa laba qofood oo isla dhalatay midna inuu waxhelo midna oona waxhelin. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka ogeysiis oo warqadahaasna ay haystaan maanta. Dhammaan waxaan rajaynayaa in aan xuquuqdeenna nala siiyo oo adduunka meel walbana warbixintan ay gaarto. Tanna mid lagu kala hari maayo maahan, waa sii soconaysaa insha Allah. Waxaan leeyahay xaqeenna kuwii helana Allah naga dhigo.
Annagu taageeraan ahaa jirnay dowladdaas, dowlad dhalataba waa taageeri jirnay. Annagu mucaarad ma ahaa jirin, laakiin markii wax walbana lagala mariyey oonan oo dowlad aqoon jirnay oonan u samri karin dowladaha wax ka soo qayb qaadan jirnay, umana samri karno dowlad, uma samri karno dowladda. Waxaa nala ka siiyey.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, kaa oo warbaahinta uu aqriyey Shirwac Maxamuud Cumar Towtow oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha kulanka.
Beesha Yabadhaalo Ceyr waxa ay u caddaynaysaa mas'uuliyiinta ay warqadaani qusayso in aysan beesha Yabadhaalo Ceyr u dulqaadan doonin kana qayb qaadan doonin wax qaybsiga ku salaysan habkan cadaalad darrada ah ee aan kor ku soo xusnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda dowladda, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhaqanka Hawiye, dhaqanka Habargidir iyo beesha caalamka in ay soo farageliyaan cadaalad darrada ka jirta beesha Ceyr dhexdeeda, taas oo dhammaan waxqaybsiga dhaqan iyo dowlad wixii ku yimaada ay qaataan tolweyne keliya, hal beel ah, muddo 10 sano oo la soo dhaafay oo dhan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.